Oo dowlad ka dhisan tahay oo inagu soo dhaweynaya gacmo furan. Waa in si kalgacal leh ayaa inii soo dhaweynaynaa. Waxaana filayaa inaad ka mid noqon doontiin bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Somaliland. Haddii aad hore ugu maqnaydeen, maanta oo bisha December tahay 11, waxaan inagu soo dhaweynaynaa madaarka Hargeysa, Cigaal Airport.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdow Axmed Aayar, waxa uu sheegay in wadahadal dheer u dhex maray labada dhinac ay markii dambe isla qaateen inay Somaliland iyo nidaamka iminka ka jira ay la shaqeeyaan oo walaalahooda reer Somaliland ay la shaqeeyaan. Waxaanu yidhi:
Waxaan rajaynayaa Mudane Rashiid ay markii hore ahaayeen Awdal State xubnihii sameeyey ka madaxda ahaa, maanta halka ay yimaadeen ee ku soo guryo noqdeen ee ay ku qanceen inay dalkoodii hooyo, dadkoodii ay ka dhasheen ay yihiin, oo ay maanta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo isku duubnaanteedii maanta ay la socdaan oo wax badan ay ka tari doonaan isku xidhnaanta iyo qarannimada Somaliland iyo raadinta ictiraafkaba. Waxaan leeyahay, Mudane Rashiid, ku soo dhowow.
Cabdirashiid oo u hadlayey maamulkaasi waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen fikraddii khaldanayd ee hore ay u aaminsnaayeen. Waxa uu sheegay in goonistaagga Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dimuquraadiyaddeeda ay iminka si toosa u aamineen. Waxaanu yidhi:
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa, iyadoo aynu ku jirro bishii Disembar ee sanadka ugu dambaysay, taariikhduna ay tahay 11, 12, 13, in mowqifkii Soomaali weyn aan ka noqonnay baan halkan ka bayaaminaya. Walaalayaal, laga bilaabo maanta waxaanu diyaar u nahay in aanu ka qayb qaadanno, aan dhiiri gelinno midnimada ummaddayada iyo gooni isku taagga Somaliland. Walaalayaal, ayaan maanta diyaar u nahay.
Sidoo kale waxa ugu baaqay dadka kale ee siyaasiyiinta gobollada Sool ka soo jeeda ee Khaatumo in iyaguna ay ka noqdaan fikradda ay aamineen oo ay la shaqeeyaan walaalahooda Somaliland.
Beesha bariga ee Somaliland ee Khaatumo oo muddo 3 sano aan soo wada shaqaynaynay, xaqiiqadu waxay tahay Soomaalidu waxay ku maamahdaa dhagaxba halkii ala dhiguu yaallaa. Dad walaalo oo wada dhasha baynu nahay. Wax kasta iyo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo inagu soo korodha, waxaa inagu waajiba, caqliga saliimkiina uu tilmaamayaa, inaynu wada xaajoonno oo geedka hoostiisa aynu ku dhammaystiranno hab iyo nidaam nabadaysan. Markaa sidaa darteed, walaalahay, waxaan ugu baaqanaa inay geedka hoostiisa soo fadhiistaan oo ay nabad aan wax ku wada raadino oo aan gacmaha isqabsanno oo midnimada iyo ma garanaysaa wax wadaqabsiga beelaheenna aynu ma garanaysaa muxuu ahaa ka dhigno priority-ga koowaad.